Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u seeday, awlaad baari saalixiin Allah nooga dhigay, inta haysana awlaad baari oo saalixiin Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Meel kasta aad ku sugantiin, asxaabta quruxda badan, garabka iga soo qabta, halkaan keena ilaa 1K. Aad iyo aad aa u mahadsantiin walaa, abaalkiina halkaan kuma soo koobi karaa. Asxaabteyda kuwa hore iila joogan, madaxa dushiisa ayaad ii saarantihiin. 1K waad i gaarsiiseen asxaabey. Waxaan rajeynayaa 1K ka badan aad i gaarsiin doontaan. Night routine ayaan idiin wadaa asxaabey, nadaafa, maasha Allah tabaaraka Allah. Badi commentidiina markaan akhriyay, routine routine aad ugu badnaa. Waxaan rajeynayaa dalabkiina inaan soo gudbin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha quruxda badan qaarkoodna dalabkiina wuu ku jiraa. Videoga dhameyso, insha Allah waad ka helaysaa. Haddaa ka heshana like iigu qabo, haddaa hore iila joogto waad mahadsan tahay. Halkaanaan soo galna saxaabey, qolkaanaan rabaa inaan kastoo dhacdhac kasoo siiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Go' balin liisha ii saaran, go-iisa kaleeto ayaan dusha kasoo saaray. Go' weyn waa, maasha Allah, afartan dhinaco ka teganayaa. Go-aan markaa soo saaray, geesaha yaraan kasoo laabaya hadduu Ilaah yiraahdo. Go' baleenka liisha in xoogaa uu ka muuqdaan jeclahay, qofba si u furaashtaa, laakiin sidaas aniga jeclaa. Barkimankaa soo qaatay, laba barkin go-a baleenka soo barkimihiisa soo geliyay, laba barkina go-a kaleeto weyn ayaan usoo ekeysiiyey. Waa kaasaa, tartiibkaada ku dhaha, tartiibkaaga dhacdhac, maasha Allah tabaarakallah ayaa usoo siistay. Walaalaha quruxda badan ee maxay tahay howsha ka caajisan, waxaa rajeynayaa in Ilaah caajis ka qaado. Howsha waxay idin noqonaysaa nashaada ku noqonaysaa hadaa howsha gasho, walaa caajiska dhan wuu kaa baxayaa. Waxaa rajeynayaa inaad shaqaysatiin, fahanteen. Intaasna waxaa waa dhiirigelin asxaabteeda quruxda badan. Waa kana, insha Allah waa soo masaxaneynaa, koomadiinadan dhacdhac soo siineynaa, kadibna waxaan soo saaraynaa maryahoodii. Kadibna masaxoo waa jiraa ku dhaha, masaxoo xaaqoo hufow, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka kusoo dhawaada asxaabteyda, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa rajeynayaa like-giina aad u yaryahay, subscribe-kiina xooli u socdaa, sidiis usii wada, laakiin like insha Allah wankeena gaarsiiyey. Waadna mahadsantihiin si oo meel kaleeto ama walaalo kale qurux badan aan u helno. Walaalaha igu soo biirina, madaxa dushiisa ay saarantay. Walaa waa mahadsantihiin meel kasta aa ku sugantihiin. Waxaa idin rajeynaya inaa igu caafimaad qabtaan, Ilaahayna idin wada xafido dhammaantiina Soomaaliyey. Waadna mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Waqti walbo walaahi waa idin duceeyaa, ducadeeda Ilaahay idin aqbala, idinkana iisoo duceeya asxaabey, insha Allah. Waxa waaye ducada lama kala dhama, fahanteen? Hadaa isku duceyno ajira heleynaa. Qofka walaalka kaa maqan hadaa u duceysa, ajira heleysaa. Asxaabi, carfisadaana qolka ku tirtirtaa, mutuleelada, waxyaalahaas waa carfiso, maasha Allah. Catar barfuun ayuu nooca ku jiraa isla meesha ku masaxda ku dhaq. Qofka adoo masaxaysa irid soo istaago horoo ka carfinaa. Dukaan xaafadeyda agteeda kasoo gaday. Marka insha Allah qofka daneynaya waa u tilmaami doonaa hadduu Ilaahay yiraahdoo. Yumkin meel kasta waa laga helaa. Aniga maanta leeba soo helay, saakaan adeeg doontay, kadibna markaa soo helan hore le usoo qaatay, maasha Allah tabaaraka. Tirtiree soo qaatay, shaamba yaraan dhac kusoo siistay, carfisada yaraan dhac kusoo siistay. Mutuleelada, musqulaha, qolalka, shumacyada oo loo ku tirtiri kartaa. Xitaa meelaha caraf carafta, roog oo kaleeto marka oo la dhaqaayo aad u carfinayaa, because roog hadaa dhaqdo xoogaa qoraxna aadan si fiican u helin wuu shishiirayaa. Haddaa asaga ku dhaqdo aa ku carfisana, aad iyo aad u qurux badnaanayaa. Waa soo xaaqanay, waa soo masaxanaynaa, saa ujeedaan, waa soo kala tuuraynaa asxaabteeda quruxda badan. Waxaan rajeynayaa insha Allah markaa soo masaxo, haddana waan soo daahirinayaa. Waxaa jeclahay qolka inaan daahir ka dhigo oo lagu dukan karo, inkastoo sijaayad taalo, laakiin ani waxaan jeclahay inuu daahir ahaado markasta oo biyo korka ugu soo shubo, saasaan ku wanaagsan. Waa soo masaxanay, saa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa kusoo dhamaysanaynaa. Kadibna markaa qolkaas soo dhameyno, waxaan qaban doonaa madbaqa. Madbaqa habeenkii waxaa jeclahay isagoo nadiif oo hal weel iyo hal walax oo ii oolin walaa inaan ka seexdo, oo shoolada wax ku karsanaayo waxa dhan aan iska nadiifiyo. Saasayna ku wanaagsan tahay, because cayayaan xitaa maka dhalanayo madbaqaaga.
Ama jikadaada haddaa saas u hagaajisid, u nadiifsatid, maasha Allah ku noqonaa. Qolka waa kana, saxaabey, sidaasaa kusoo afjarnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Koomadiinada waa soo masaxda, waxdaas yaraan dhacdhac kusoo siisanay. Saa ujeedaan, carfiseenaan kusoo buufiyey, kaal iska araga ku dhaca. Ibalna maxay tahay, carfiso kale oo dhulka aan kusoo masaxana waan ku masaxay, waaba caraftiis wuu qabaa soo maaha. Qolkeenaas yaraa soo shuuteysana, waxaa haysta iska shuuteys. Waxaa waaye, waxaa ma haysta ma jirto, waxaa haysata qabso gabare. Daaha usoo dayna, daaqada usoo furaan. Waxaan jeclahay habeen hadii xataa daaqadna xira ma jecli, because guriga inuu leesado oo maxay tood bakteeriyada ka baxda aad u wanaagsan. Markaa soo kaca subaxdiina horaa ka furaa, habeenkana maxay tood maba xirto, hal qeyb iska laaba, qeybta kale ii furnaane. Saasaan fiican insha Allah inuu haddaa meel qabow joogto iska xiri, laakiin subaxi fur si uu guriga qorax u helo, iftiin u helo. Jikada soo aadayna, saxaabey, waana kanaa jikadii aan dhac soo galnay. Saa ujeedaan, waxaan rabaa kuukarka inaan dhaqo insha Allah. Intaan dhaqin kadib ka horna aan maxay tood miraayada ka furo. Miraayada oo maxay tood foornada ayaa dhowr qof iga soo dalbatay inaan maxay tood qaabka loo furaayo aan maxay tood idinkaga faa'iideeya, saxaabey. Ani diyaar waxaan u ahay dalabkiina inaan hore kasoo tuuraan ku dhaha, idinkana noo sii share gareeya, like-ga, daawashada intaba meel sare inaan gaarsii doontiin rajeynaa, asxaabteeda quruxda badan, because adinka la-aantiin abaar, adinka leeb heerkaan soo gaarsiisan, heerkaan iyo ka badan waa idinka rajeynaa insha Allah. Asxaabay, idinma moogi ku dhaha, idinma moogi si aa garab ii siisana walaa Ilaahay garabkiina ha galo. Labadan gees ayaad kasoo furaysaa. Saa ujeedaan, waxaan wataa kashaweeta maan lahaa labada dhinac oo maxay tood hadda geeskan iyo geeskaas aa kasoo furay. Labadaas gees bis aa lagu furaa. Kadib geedka maxay tood miraayada isku hayaad ka bixinaysaa, yar jagjag dhinacaha kasii wuu kuu baxaya. Waa kasaa. Ani hadda dhow waa dhaqay, nadiif waaye, laakiin waa idin kaga faa'iideynaa insha Allah. Haddaa dhaqin oo bil iyo wax lamid aad deyso, saliid saliidda ku karinayso wixii dhan aa ku dhex dadaadanayo. Geedana iska ilaali, markaa miraayada furto waa kula haadaya, waxa dhan loo celinayo miraayadaas waaye. Marka ayada furto, miraayadana inaa gacan ku celiso insha Allah. Miraayada aa ka bixisa, ayadana inaa gacanta ku celiso. Geedkan oo kuukarka lagu dhaqaaya haystaa, kuukarka dhan wuxuu ka dhigaa ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu burinaa, caraf wuu cadaynaa. Haddaa haysan ooma shaambo cusri mal, waa isaga dhaqan kartaa. Qof kasta wuxuu haystaa ku nadiifsado meesha gurigiisa. Muhiim ah hantan aniga aan haysta bas inaa isticmaashid, ayadana dukaanka kasoo helay. Geesaha dhan meesha oo laga furo, mida laga furaayo, laga shidaayo, laga daminayo, waxa dhan waa kusoo buufinaya kor iyo hoos ku dhah. Foornada gudaha ma dhaqaayo, laakiin miraayadaas iyo gudaha iyo waxa dhan hadda dhow aan dhaqay, wiig xitaa ma ii dhaqno, balse waxaa rabay asxaabteyda inay ka faa'iidaystaan. Halkan ilaa birahan iyo adduunkan dhan waa kusoo buufinaya, saa ujeediin. Kadibna waxaa rabaan kula inay wasaqdii oo dhan ka imaato, si saliidii iyo wixii markaas cuntada lagu kariyo dhan ay kasoo baxdo. Waa sugaynaa ilaa maa 10 daqiiqo miraayadda aan dhaqeyno. Miraayadda markaa dhaqno, habeysano, kadib waa inta usoo imaan doonaa insha Allah. Halkaasaa kusoo buufinay, sidaasuu maxay tood oo asaga dhan usoo guduuta. Ujeedin waxa dhan ka daadanayo ma dhihi kartiin adin dhah. Maasha Allah, haddaa ooma yar ama shaambo yar aa ku dhaqato, waxaan dhan maka baxaysa, laakiin geedan waxa dhan way ka nadiifinaysaa ilaa gudaha, xitaa duleelada oo maxay geedaha afarteeda geed dhexdiisa xitaa way ku cadaynaysaa. Meeshaan bahashaan aan wax ku buufinaa hadda, microwave-kana wuu ku sawiran yahay oo lagu dhaqan karaa kuukarka oo maxay korontada oo waa ku dhaqanaya insha Allah. Gudaha banaanka ugu soo buufinaya kal iyo laab. Shaambo markaa rabto oo markaa rabto aad leedahay ku buufsi waaye, kadibna uu imaa bakteeriyada inay kaa dilaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kusoo buufiyeysaa ujeediin. Waxaa rabaa inuu xoogaa la taalo. Haddana waxaa imaanay kaalmeeye kaalmeeye kuukarkan yariiska waa, asxaabi, wuu i kaalmeeyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, hilib hilibka oo kale iyo digir digirta oo kale oo xoogaa adag kale isaga karsada oo gaaska intay weyn iga sii lahayd iyaga ku kaalmaystaa, ma fahantay? Maasha Allah. Waa kalahay, waxaa soo qaatay shaamba yar, dhibac kusoo siinaya. Saa ujeedaan, maka badinayay. Waxaa rabaa marka inaan kuukarka qaybta hoose kasoo bilaabo, Qaybta hoose markaa soo dhaqo, miraayadda soo geliyo, wabacdeen aa kor dhaqaa insha Allah. Sidaas usoo rogaa kula usoo hufaa. Hadda aad jeceshahay gloves waa gashan kartaa. Ani gloves markaa gashto zaaid ma ugu shaqeyn kari, waxaa ka jeclaa gacanteyda. Inkastoo maxay tahay hadda geed wax lagu dhaqaayo aan isleeyahay gacmahey kaa haleynaya markaa jarjaray. Markaa falaash oo kale waxyaalahaas ku dhibayo kale wax ku dhaqaystaa, laakiin tan iska caadi waaye. Haddaa jeceshahan waa gashan kartaa. Hadda mid weyn ii yaalo xoogaa markaa gashto cariiri aa dareemaa, laakiin insha Allah mid yaraa soo gadanaa hadduu Ilaah yiraahdo oo ku shaqeeyo. Dhanka shaqada nadaafadda waa kaasaa, waa soo tirtirnay. Hataa biyo iyo wax ma ku shubeysaa, maro lee kusoo masaxa, haddana waa soo raacsiinaya masaxa, haddana maro kalaa kusoo masaxana insha Allah. Sidaasuu diyaar u yahay. Geesahaas yaryar waa iga mirira saxaabey kuukarka, maasha Allah. Hoos hataa majeedin, waxaa rabaa rinji inaan soo gado ku buufiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa waaye way iga mirmirtay because wax badan wax badan aan haystaa, adi 6 sano walaa waa haystaa malaynaa insha Allah. Waa kana haddana miraayadii waxaan yeelay, waa kusoo buufiyey, kadibna soo dhaqaya geedkii raa miraayadda celinaya boolasha lahaana waa kaas. Boolasha xitaa waa kusoo buufiyey, xoogaa mirir mirir ay noqonaya somaa, mirirkaasi wuu ka qaadaa. Oomadii yareed shaambadii meeshan ku qasneed oo maacuuntaas soo qaatay, dhac dhac dhinacaha kasoo maray, soo raacsii, because miraayadda intaa dhigo howl kale ma qabsan kari, meesha dhan iga qarinaya, way weyn tahay. Mida kale inay jabtaa ka cabsanaya. Iska dhaq, iska tirtir, hore lee ka xaray, kadib howshiida kale aan galaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa soo masaxa, waa soo qalajinaa, afarta dhinacaan dhacdhac kasoo siinaa, kasoo qalajinaa. Saa ujeedin mara kale oo qaleelaa keensada, soo marsii shukumaankeyga. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhac qurux ay noqotaa ku dhac qurux. Tan waa lasoo raacsiinaa, wabacdeen asaa soo qalajinaa insha Allah. Sidaana usoo qalajinay kadib waxaan tegaynaa hadduu Ilaah yiraahdo dhankii foornada ayaan tegaynaa. Ovenka ayaan rabaa inaan miraayadda soo geliyo. Miraayadda afka labada dhinac oo madowga ayaad afka saas u saareysaa, kadib tartiibkaaga u gelinaya ilaa size-ka loogu talagalay. Markaa geyso waa iska hubinaya, geedka madowgaa soo qaadanaysaa, afkaa u qabanay, kaas leeba isku haaya geedka dhan. Laba meel waxaa laga geliya leedahay boolal. Marka geedan hubi, ku riix markaad aad xiraysid insha Allah inay kuu sabitsan tahay ay kuu toosan tahay iska hubi. Kadibna waa kana farsamo yaqaanka wuxuu soo qaatay kashwiitadiisa. Labada dhinacaan kasoo xiraynaa, kasoo dhuujinaynaa. Haddaad soo dhuujin way kaa jabi kartaa, iska ilaali. Dhanka kale imaanay, waa inaa dhanka kale aad haddana ku riixdaa, aad ku habaysaa oo ilaa maa booskiisa aad ka geyso aadan xirin insha Allah. Waan geyna booskiisa, haddana waa soo qaadana boolkii kalaan. Boolka kale xitaa waxaa laga yaabaa geesay ku dulasho inuu kaaga dhaco, si tartiib oo taxadar ah iyo maxay tad ugu xir insha Allah suu kaaga dhaca. Adoo gacanta ku haysa inaad kashwiitada kula xirtaa la rabaa. Waa kana asxaabe, farsamo yaqaankii sidaan uu kusoo dhameeyey. Ka faa'iidaysi wacan walaaleyga quruxda badan. Dalabkeena wuxuu ii saaran yahay madaxa idin dhaha madaxa. Waa kana haddana qaybta koleeto ayaa soo hufeynaa, soo dhaqeynaa ku dhahay insha Allah. Nalka nuurkiisa rabaa inaan kasoo dhigo hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybta miraayadda markaan xoogaa soo dhaqo kadib qaybta kaleeto ayaa loo talinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Shaambadii oo maxayd suufkii igu jira soo qaatay, dhac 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 insha Allah saasaa usoo dhaqeynaa. Saa ujeediin dhac maba iska dhaafi kari wax kasta sameeye. Igu qaata asxaabe, igu qaata in dhahay. Subscribe-kana waxaa rajeynayaa 1K waan gaarsiiseene inaad 10,000, 5,000, 6,000 aan gaarsiin doontaan insha Allah. Waan idinka rajeynaa, waan idinka sugayaa asxaabe. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaantiin walaalaha igu soo biiray. Ha iga tegina, ila jooga insha Allah. Insha Allah waad iga faa'iidi doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxyaalaha ay jeceshihiin aan usoo badinaya channelka soo kala kiciya insha Allah. Dalabkiinan waa ii muhiim, waxaa jeceshihiin waa soo dalban kartiin si aan idinkaga faa'iideeyo. Videoga duubistiisa, jarjaritaankiisa xoogaa waqti oo qaadanaya. Anaga waqti aan soo geliyey, adinkana waqtigiina isoo geliyey insha Allah. Aad aan u mahadsantihiin, waqtiga ay isoo gelisiin waad ku mahadsantihiin insha Allah. Koraan haddana miraayadda soo koraan rabaa inaan kasoo masaxo oo isku soo daboolay. Markaa kor kasoo masax kadib haddana dhexdii aa u imaanaysaa, ujeedaan masaxeynaa u habeyneynaa. Geedahan biraha iyo geedaha kaleeto afafka ayaan soo qaaday, intaa kusoo riday. Kuwaanaan rabaa inaan kal ilaab usoo dhaqo hadduu Ilaah yiraahdo.
Liifaa soo qaatay, liif waa taqaaniin aan umaleynaa, kan digsida lagu dhaqo meelaha calashaan madmadowga ee daawadii oo kale ay weyso oo kaa bi'inaa, ama meelaha oo geesaha cuntada ama cajiinka oo kale ku dhegdhegay aan kusoo dhaqayaa insha Allah. Waa soo qalajinaa, meelaan soo saartay, tan kale usoo laabanaa, tii kale ayaan tan sidoo kaleeto kal ilaaba usoo dhaqaa insha Allah. Si fiican aan rabaa inaan usoo hufo, usoo hafuufiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ujeedaan soo dhaqana, haddana meeshii kale ayaan geynaynaa, waa soo qalajinaynaa, meelaa soo saaranayaa. Kadibna qaybahan kaleeto oo yaryarka ayaan rabaa kuwaanaan maxay tood insha Allah si fiican usoo dhaqayaa. Hal xabaa xoogaa saliid maa ku daadato ma aqaan, kalarkiisa isbedel, marka waa kusoo buufiyey. Kadibna insha Allah waa soo dhaqaya xabadda ugu weyn. Ana xabadaas u jeclahay cunto kariskeeda because meelaha kale way yaryihiin soo maaha. Waa ka soo dhaqay, iyagana waa soo qalajinaa, waa soo rakibayaa. Kadibna waxaa qabanayna ila daawada insha Allah. Kulli waa soo qalajinaa, wax qoyan dhan ma rabo inaan isku rarakibo hadduu Ilaah yiraahdo. Birihii weynaayaan soo saaraya, ayagana soo qalajiyey, sidanaan kasoo dhignaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, nuur calaa nuur. Anila isku duceyno. Marka asxaabteeda quruxda badan, waa kanaa microwave-kii oo abkooga ka weyn ayaan u imaanay insha Allah. Waa soo dhaqayaa, waa soo habeynaa, mala qaadi karaa cashaan saas waxaan u leeyahay culeys waaye, waa soo jiid, waa sii jiidi karaa leh. Waa soo dhaqayaa, dhexdaa kasoo dhaqaa, banaanka saxankiisa wixiisana waa kasoo bixiyey. Waxaa rabaa meesha ku dhaqay, waxaan geenayaa maqsalada ayaan kusoo dhaqayaa isagana insha Allah. Kusoo raacsinaa hadda meeshaan aaba ku dhaqee, si fiicanaa usoo hafaa, usoo hafuufinaa insha Allah. Kadibna waxaan soo qaadanaya istiraasho, istiraashadaas kusoo qalajinaya, waa usoo raacsinaa. Markaasaa u mariyo sideed ma ku daynaya, waa soo raacsinaa oomadii iyo waxaasaa kusoo raacsinaa calashaan shaambadii iyo xumbadii. Xumbadii ayaa zaaid noqotay. Kadibna waa kusoo celinaya mar kaleeto si oo markaas shaambadii uga bacdo oo nadiif u noqoto, cadcad dhan ay u yeelan. Waa soo raacsiinayaa, waa kasoo laabtay. Saa ujeedaan, gadaal horay inta dhexda yaa meel kasta kasoo masaxee. Waaw, ishcalaa kulaa ishcalaa say kusoo baxdo waa ujeediine. Walaalaheygaan jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa adigu waxaaga gacanta ku haysid makaa halaabaayo, laakiin haddaa iska ilowda iyagana way ku iloobayaan. Ku faakihaysaa ku dhah kulagu baxso jikada inta soo gashida kula. Horta habeenkii ani waxaan jeclahay jikadoo nadiif, hadday 4 saac 5 saac ay u qaadato xitaa waa soo galaa iyadoo nadiif inaa ka seexdo, because subaxda aaday kugu fududaanay hooshi. Jikadoo nadiif ah, wax walba oo nadiif ah, hore leh shaqadaada ka cad waa howshaa ka qabso. Halkan aan soo masaxanay geedkeena kaleeto kuwa karyariisooga, ma fahanteen? Waa soo tirtirnay, dhinac kastaa kasoo tirtirayaan kula suu u dhalaalaya isagana markii lasoo tirtiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Bareeskiisa xitaa iga soo tirtir. Waa kaasaa. Haddana maxay microwave dushiisaan dhag kusoo siinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaan rabaa inaan soo maxay dhaqo oo maxay kabiskaan dhagaxaan yar ayaan rabaa inaan dhacda kasoo taago hadduu Ilaah yiraahdo. Horta geediyaa soo dhaqaya, kuwa kalka saxankii iyo kii lagu fariisinaya soo dhaqaya oo soo qalajinaya. Markaa soo qalal kadib leelgelinaya insha Allah. Hadda intaanaan rabaa inaan iska soo hafo hufo, iska soo hafo, iska soo hafuufi maa dhahay. Waa kaasa asxaabey, si fiican aan usoo dhaqayaa saa ujeedaan, kal iyo laab. Subaxdii haddaa xitaa u baahdo inaan bur iyo waxaas ku fidiyo anoo dhaqin, haddana aaminka ma ugu qabo, because habeenka wax cayayaana iska socon karo. Subaxdiina iska dhaq, kadib waxaa rabto ku qabso insha Allah. Ha isdhihin xalaa dhaqday saaka ma u baahnid, waa u baahan tahay. Baahida ma dhammaato. Markas meesha adiga markaas wax ku karsanaysid inaad iska hubisid, inaad gacanta iska weynisid, aad ay u wanaagsan tahay insha Allah. Intee dhow dhibkaaga imaan lahaa. Soo dhaqna darbigeena waa kusoo darnay saa ujeedaan. Meeshana hadda ii dhima kasta inaa dhacdhac soo siinaa. Geedkaas alaabta aa kurida gadaal u jiidaa. Maqsaladaa rabaa iyadana inaan soo dhaqo hadduu Ilaah yiraahdo. Meesha keliya biyaha flatsaa gaarayo waaye, meeshaas hore iyo maqsalada inaan soo dhaqo, soo habeeyo si fiican aan usoo dhaqaya, because liid liid ay leedahay, liid liidkaas ayaa wasaqda kaa galaysaa. Soo intuu kaa wasaqoobin si fiican isaga dhaq, si fiican iskaga nuuri.
Kaale iska aragaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Derbiga waa soo raacsiinaa, iyadan raacsiis leh u dhiman. Geedkiisaa kusoo celiyey, saa ujeediin. Haddana waxaa rabaa inaan soo masaxo meeshaan oo hadaa qoyaan qoyaan yara uga tagay. Soo masaxayaa jikadii, waa taas aha ku dhahay, kaale iska arag. Haddana saxankii iyo geedkiisa wareegsaay ayaan soo geliyey microwave-ka. Sidaan uu diyaar noogu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ku kululeys cuntadaada yaa baaquligaa maanta ku shaqeyhaynaa, lasoo dhaqaa miskiinkan. Kadibna alaabta kale way ii dhaqantaa, alaabta kusoo daraya insha Allah, beeshinkiisa geenaa. Kadib waxaa rabaa inaan insha Allah soo dhaqo tubada. Tubada horta awal shay waa inaa iska dhaqdo, because maanta inaa gacanta ku taabanay, maanta inaa biyo ka socdaa adoo dhaqin qalajin habeenkaa ka seexanin. Istiraashooyinka wax ku qabsanaa ku shaqeynaa waa u baahanaa, ma ayagana waa soo dhaqanaa insha Allah, ayagoo nadiif ah. Maxay tahay xarig geyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, because waa u baahan tahay birtaba. Iska dhaq, iska nadiif. Ayagana soo qaatay liifkii leh, waxaan ku dhaqayaa maqsalada geesaheeda, tubada, waxa dhan saanaan kusoo nadiifiyey, ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Waa soo masaxayaa istiraashada. Markaa kusoo masaxo, kusoo habay, kadib aan raacsiinaa, waan iska wari doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Kama dambeysta howsha waa insha Allah markaa geedan soo habeeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Cashaan howsha way iisoo dhameysaa ka wadaa, sidaas darteed aa usoo waraa. Kadib maxaan qabanaynaa? Jikadana waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah, nuur calaa nuur, kal ilaa baa kasoo dhigay. Hoos hataa wasaq ma iga ahan, ma tirtiraay insha Allah. Maalin kalaa rabaa inaan ila wadaago hadduu Ilaah yiraahdo, because hadda nadiif ay ii tahay hoos. Xalashaan hoos waxaa ka wadaa dhulka mutulaalka waa kaasaa. Waaw waaw, maasha Allah, caadi maaha asxaabey, aaday u qurux badan tahay. Shaaha idinkaga soo tuuraya dhaka jibiil dhahay, mafahantay? Dhaka jibiil dalabka asxaabteeda waaye. Cabdifataax Maxamuud, maya, Cabdifataax Maxamed aa ugu qoran wiilkaas commentiga. Insha Allah waa kusoo geliyey shaaha, ka faa'iideysaa ku dhaha. Shaah caano geelayaa igu dil amar la-aanaa ku dhaha. Shaah caano geel si loo jecel yahay leh, caano geel dhala caano geel meesha igu jiro. Dadka Muqdisho jooga way ogyihiin ku dhaha. Bacdaada dhala caano geel kusoo qaada, bakeeri haafkiisa sokor oo baroona ii taalo, caleena ii taalo, heel iyo qarfe iyo dhageere oo noola meesha ii yaalo, joos hal xabo oo noola ii yaalo. Kaal iska aragaa ku dhaha. Shaahan ma dhaafaysa 5 koob ilaa ka cabto, maskaxdaa juusta ma naqayso. Calashaan suu u macaan yahay le, maasha Allah tabaaraka. Dhalada caano geelkaa kusoo gedistay, wax biyo ah oo lagu karinayo ma jirtaa ku dhaha. Intaana feeraha u saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhaladaas caanaha hal tarmuus way dhantahay, halkaas tarmuus shaah aan rabaa inaan soo kariyo, maadaama la iiga soo dalbaday. Dalabkiina asxaabey muhiim uu ii yahay inaan idin soo tixgeliyo insha Allah. Waxaa rajeynayaa dalabkaaga Cabdifataax Maxamed inaad ka faa'iideysan doonto insha Allah. Qaybta iskaabulada rabaa inaan kasoo dhisin, fahanteen? Shaahan hadduu Ilaah yiraahdo qarfihii, heelkii, dhageerihii noolnoolaa ayaan ku darsanayaa. Awalan shaaha markaa dabka usoo shiday, anigoo markaas u karkarin intaa waxaa rabaa inuu kusoo karkaro. Caleenta isticmaala saxaabi, waa caleenta Liptonka ah, magaceedna kale waa ila wadaagi doonaa. Caleentaasaa isticmaalaa insha Allah, aad ay u macaantaa kula. Shaahi lagu kariyo juusto ayuu kaa dhigaa, madaxaaga juusteynaa. Haddana shaahi wuu noo karayaa, kartuunkaas yare ku jirta caleenta heelkiyaa soo qaadanaya, jagtaa kasoo dhawaa insha Allah. Waxaa rabaa inaan soo tumo, soo budo kasoo dhiga hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa soo tumo, budo kasoo dhigana, saxankaas caleenta noogu jirtaa kusoo shubanaynaa. Laba xabo caleen la isticmaalaya. Caleenta aniga I love you ku ah, waa nacbana shaa caleentiisa yar tahay. Hal xab waa ku karinaa, hal xabna tarmuuska kula ridaa. Halkan joosaa soo qaatay, waa soo kala jebiyey hal xabo joos. Halka xabo dhan ma ku daraayay, carcaru kaa noqonaay ama qaraar qaraar. Waa kala jajabsanaa, jab yariis asoo noolaa ku ridi rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Calashaan asoo nool waxaa ka wadaa asoo soo tumin. Jab weyn waa dhiganaa, jab yariisna waa tumanaa. Jabkaas aa tuman waa ku karin doonaa insha Allah. Waa kaasaa saxka kusoo ridanay, shaahiina soo labanay. Markuu soo qiiqo soo waxeysmana makana, laakiin waa qiiqaysaa ujeediin. Sokorta ayaa ku daraa, sokorta koob haafkiisa oo hoos ahayn waaye, korna ahayn, dhexdhexaad ah. Shaah macaan ma jecel. Shaahaaga hadduu caano geel iyo caraftan uu leeyahay, sokor wuxuu uga baahan yahay aba jirinba. Shaah sokor badan dadka maba jeclo, anna maba jeclibo. Shaah mustaxiil ah oo sokortiisa badnayn Oo madaxa jakaaga dhigaayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Caanihii waa ujeediin, waa soo burinayaan caanaha. Digsi weyn waxaa u saar dhalo caana inaysan iga daadan, noo khasaaro, ma fahanteen? Hadda waxaa ku daraya sanjabiilka qoyan. Waa ujeediin inuu soo sanjabiilka qalalan oo budo ah. Hada hilmaansho hadal kuma jira. Wuu soo buriyay, dabka waa ka damiyay. Hadduu soo buriyo aad damin weyso, caanahaas waa u dhamaatay. Marka insha Allah waa damiyey, dibaa ka shida. Hadda markuu xoogaa naga damay, xabadii caleentan jib kusoo siiyey, saa ujeediin. Waxaa rabaa xaanshiyada ay wadataa, xaanshadaasna ku dhex rida marab, waa kasoo jaraa, kadibna waa ku deynahay. Waa soo labanaynaa tarmuuskeena, waa soo dhaqanay, waa soo nadiifsanay, waa soo miiraya tarmuuska, kusoo shuba. Waxaa ku dhahay shaahan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa shaah maxaa tood u bogi doonto, ku cesho doonto ku dhacaan. Geelka yaa ka fiican, saxaabi. Caleenta isticmaalna waa kulli, waa taasaa. Waa in la wadaago, waa sii tusay si aa markaas aa u baahatay usoo iibsataan. Maasha Allah, shaahan aaday u macaaneynaya. Ani kuley waa ku haystaa, aad u jeclaa. Caleenta kale iyada waa ka jeclaada because shaahay kaal arag ka dhigaysaa. Haddana waa soo miirinaynaa, dabka waa kasoo daminay, korontada waa kasoo siibnay, saa ujeedaan. Shaaheena dhaka jibiyaha ayaan tarmuus kusoo shubanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan ku dhahay. Aniga caleenta xabada kale anaa iska leh, ma jecli shaah caleen ku yartaa. Dadka kale caleentiisa iskaga yaraata, laakiin ana caleenta waxaan jeclaa xoogaa in ay badan tahay. Waxaa laga yaabaa dad ani igu dooq inay meesha ku jiraan. Kusoo dhawaada shaah caleen badan, shaah caleen yar, qofka soo jecel yahay. Jooskaada ka cayaar. Waa kaasaa juusta ayaan soo shubanay. Shaahayna soo shubanay, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabtay quruxda badan, rootiinkeena waa kaas, dalabkeenana waa kana, waa isku soo dardaree. Caleenta waa iska bixi, intaa ka badan qaraar ay kaa noqonaysaa, maadaama caleen hore uu ku jiray, xoogaa gaduudkaas la ka rabay. Ka hadal mala ujeedinay caleen oo shaah ku badan tahay iyo mid ay ku yartahay, jooskada iskale. Shaah qurux badan, kaal iska arag, martiqaadka iyo maxay tahay casriyaha ku habboonaan ku dhahay. Qofka ku imaata oo siis waa kusoo laalaabanaa, because biyo laguma karin, caano geel lagu kariyo oo dhaay geel ah. Kal iyo laabaan ku dhahay, maasha Allah. Waa kaasaa saxaabey, anoo soo fiiqsaa waa ii jeedinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Deem ku qabaysaa ku dhaha, waa wadaha kula tarmuuskoo faaruqa arkee. Intaasna kaftan waay, laakiin walaa aad u macaan, soo tijaabiya walaalihii quruxda badan. Aad iyo aad aan uga helay aniga ugu horeyn horta anaa kaliya anaa cawmo aad aan uga helay, hubaal waa kaleysiin. Isku soo noqo dambe iyo video kale cusub. Waa Amaani Family.